Daawadayaal, sida muuqaalka arkaysaan, waxaan barbar taaganahay qaar ka mid a ardaydii saaka lagu maamuusay dugsiga sare Future. Waxaa ka mid a ardayda saaka si gaara loo maamuusay, islamarkaana abaalmarinaha aadka u qiimaha badan ee ay ka mid tahay in ay dugsiga Future si bilaasha wax uga dhigan doonto labada fasal ee fasalka saddexaad iyo fasalka afraad, Ayaan Axmed Cabdi oo ardayda dhigooda kale ku soo dhaaftay dadaal, taasoo sana dugsiyeed ka dhammaaday noqotay ardaydii ugu sarraysay ee abid dugsiga sare Future. Waxaa barbarkeeda taagan waalidkeed oo runtii dareenkeeda farxadeed kala qayb qaadanaysa. Bal ugu horreynba ayaan wax ka weydiinaya dareenkaaga farxadeed ee ku aadan munaasibadda abaalmarinta aad noqotay ardaydii ugu sarraysay sana dugsiyeedkan dugsiga sare ee Future. Bal dareenkaaga farxadeed, Ayaan.
Aad iyo aad baan faraxsanay, alxamdulilah.
Ayaan, waxaad warbixin naga siisaa, ma islahayd kaalin noocanaad iskuulka u galaysaa, islamarkaana waxaad noqonaysaa ardayaddii sanadkan ugu sarraysay?
Marka koobaad, maalinkii xafladii la qabtay naga horeeyey ayaaba markaan ardayda kaalimaha gale ayaaban ku hamiyey inaan anugu iskuulka oo dhan ugu sareeyo. Kaasna ducada Ilaahay ka ducaystay Ilaahay, alxamdulilah, markii dambe ugu sareeyey.
Ka waran waqtiyadii aad wax akhriyi jirtay, dadaalka aad muujin jirtay, ma lays odhan karaa waad ku sii tashanaysay inaad kaalin u geli doonto iskuulka?
Ma garanay dadka kale, bal se anugu waan ku dadaalay inaan iskuulka oo dhan ugu sareeyo, duco waalid iyo Ilaahay barbar.
Sidoo kale Ayaan oo wejigeeda aad ka dareemaysaan farxad iyo reereen ay u qabto maamuuska uu maamuusay dugsigeeda sare Future, ayaa waxaa farxadda saaka kala qayb qaadanaya waalidkeed. Bal eedda, ku soo dhowow, dareenkaaga farxadeed, ma ku ogeed inantaadu inay noqonayso ilaa heerkeena ay gaadhayso?
Marka ugu horreysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadnaqayaa amaan Ilaahay ugu mahadinayaa inantayda inay noqotay maanta kaalintii ugu sarreysay ee Future kaga baxday ama ay ku heshay. Ilaahayna baa mahaddaana leh. Mahadda labaad waxaa le inantayda oo dadaalka haddaanay keeni lahayn dee aanay gasheen ama aanay heerkaa aanay gaadheen. Ta kale waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiintii wax u dhigayay iyo ardaydii iyo maamulkii iskuulka oo iyaguna garab istaagay oo la socday, oo deedna markii dambena markay arkeen dee kuma ku dee siiyey markska ay heshay. Marka aad baan u faraxsanahay, Ilaahay mahadii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan rajaynayaa ardaydan kale la taagana sanadka dambe iyo sanad walbayna intaa iyo in ka badan iyo idinkuna aad ku dadaashaan oo aa heshaan.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.